Waxaan leeyahay Deniyow, Xasan Shiikh iyo ra'iisul wasaare Xamse waa ra'iisul wasaarahaagii iyo madaxweynahaagii. Wasiiradaadu inay yidhahdaan madaxweynaha xanuunsan waa ceeb. Deer Puntland qof iyo cod kama dhici karo, waa ku raacsanaya ra'iisul wasaaraha.
Waa tahay. Puntland waxay ognahay in wasiiro iyo xildhibaano deegaanka matala ay joogaan Muqdisho oo ay xukuumaddan uu Xamse hogaamiye qayb ka yihiin. Maxaa hadalkooda loo laayahay ayaga?
Adeer, wasiirada iyo xildhibaanada anugu hadda waxaan rabaa inaan baafin geliyo ra'iisul wasaarayaashii soo maray Soomaaliya. Markii runta loo hadlo, anugu waxaan odhan karaa Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaare ka muuqday dowladdu ahaa.
Waa tahay.
Nin waxqabad le buu ahaa, nin wasiiradiisa ka adag buu ahaa, nin xafiisyadiisa subax walba morning taagan buu ahaa. Xoogaa marka Xamse annagu hadda waxma qaban ma odhan karo, laakiin aad buu u yaryahay waxqabadkiisu. Warka annaga suuqa noogu imaanaya waxaa la yidhi odagu ma madax bannaana.
Waa tahay.
Xantu markii la sheegaa bay xalaalowdaa. Xamse intaasaan leeyahay. Xamse waxaan leenahay adkay, kursigan adaa leh, nin kabla laxaa tahay. Haddaa adigu maantay booska ay ka soo bixi weydo, nin kaloo kabla laxaa ku bedelaya.
Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo habeennimadii xalay ka qaybgelayay kulan magaalada Muqdisho ka dhacay ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Puntland. Hadalka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo daba socday khudbad uu maalin dhaweed jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay labaduba isku raaceen in Puntland ay wajahayso khatar aad u xoogan, taasoo ilaa hadda aysan daaha ka qaadin khatartaasi dhinaca ay ka imaanaysa iyo waxa ay tahay. Ra'iisul wasaaraha ayaa ku dheeraaday in Puntland ay hor istaagtay in 400 oo macalin dad ka badan oo la shaqaalaysiin rabay oo wasaaradda waxbarashada ay qoraysay deegaanadaasi laga hor istaagay inay wasaaradda waxbarashadu ka shaqeydo. Sidoo kale arrimaha deyn cafinta ayuu ra'iisul wasaaruhu aada ugu dheeraaday in Puntland ay hortaagan tahay. Waxa uuna sheegay haddii Puntland aysan cagta dhulka dhigin in gebi ahaanba uu burburayo nidaamkii deyn cafinta dalka ee muddada dheer soo jiitamayay. Caaqil Maxamuud Axmed Rooble oo loo yaqaano Xaq u Dirir waa waxgaradka deegaanada maamulka Puntland ka soo jeeda ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaanu eegi doonaa hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh, kii ra'iisul wasaare Xamse iyo Puntland oo laftirkeedu ka jawaabtay, madaxweynahana ku sheegtay inuu yahay nin xanuunsan oo u baahan in la daweeyo. Arrintaasi oo si weyn u gilgishay marka la fiiriyo siyaasadda Soomaaliya. Caaqil Xaqudirir, ku soo dhawow telefishinka Risaala. Hadalkii ra'iisul wasaare Xamse ee xalay dabcan waa daawatay, kii madaxweynaha waa daawatay. Maxaa kuu muuqda? Maxayse tahay khatartan ay mas'uuliyiinta ka digayaan ee Puntland ku soo wajahan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa Risaala telefishinka iyo Risaala iyo dadweynaha faraha badan oo i daawanaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Adeer, markii arrintaa laga aan ka hadlo waa kala qaadqaadayaa. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waxaa moodaa inay isku meel ku dhow isku dhow ka hadleen. Denina waxbaa lagu tilmaamay oo xoogaa dowladiid baa ka muuqata inay ku tilmaamayaan. Arrintan marka waxaan rabaa inaan kala qaadqaado. Markaan ka hadlo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, markaan ka hadlo arrintiisa, ra'iisul wasaaruhu canaanta Puntland waxay canaan ku leedahana waa jiraan. Ra'iisul wasaaruhuna laftiisu boyntiye uu ku yeelanayo, isagu eed ku yeelanayo baa jira. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu eed ku yeelanayaa waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, ninka mandate-ka u haysta Soomaaliya, ra'iisul wasaaraheeda loo doortay weeye. Ra'iisul wasaaraha Deni ma oran karo ha ka soo degin Garoowe, mana imaan kardho. Waxaa la rabay ra'iisul wasaaruhu markii uu Deni taa soo jeediyo inuu la xiriiro dadweynaha, barlamaanka, guddoomiyaha barlamaanka, damada dego ka dego. Meesha waxaa loo baahan yahay karti inaa isticmaasho. Mar inaa adigu khatar aad arkayso gasho baa loo baahan yahay. Mas'uuliyad weyn baa ku saaran dadka uu ra'iisul wasaare u yahay weeye. Ma yeeline, waa iska aamusay. Xoogaa ra'iisul wasaaraha halkaa waxaan uga muujinaynaa dhaliil xoogaa jilicsanaana. Hadda ka hor bay ahayd ra'iisul wasaaruhu inuu hadallada kulkulul oo hadda ka hadlaayo horay uga hadlaabay ahayd. Waa ku ammaanaya, waa ra'iisul wasaarihii, laakiin ra'iisul wasaaruhu dhaliilo badan oo isagu leeyahay baa jira. Qofka bini aadankaa gaalka dil baa leh, gartiisana sii.
Ra'iisul wasaaraha waxaa laga rabay, Puntland waa ballaaran tahay. Hadday Deni ishayaan, Puntland Deni maaha oo keliya, Puntland madaxweynu ka yahay, laakiin Puntland waxay leedahay waxgarad bay leedahay, wasiiray leedahay, wasiiraha halkan la jooga, xildhibaanaa la jooga, dad baa matelo oo jooga. Dadka matelo oo jooga iyo odayaasha dhaqanka annagu ka mid baanu nahay. Inuu noo yeero oo yidhaahdo ma ku raacsan tihiin Puntland? Waad aragtaan nin baa tuurta ku sita, ninka tuurta ku sita ma ku raacsan tihiin inuu siduu doono yeelo? Dadka inuu wax weydiiyaa bay ahayd.
Waa tahay.
Laakiin ra'iisul wasaaruhu hadduu gurigiisa soo xirto oo uusan nina la hadlayn oo hadhow waagii xeero ay fadhaalka dhacan dadka canaanto, xaquma leh, waa lagaga raynaya. Ninka la yidhaahdo Deni dantiisu wataa. Deni Farmaajona waa la dirsanaa, Xasanna waa la dirsan yahay.
Waa tahay.
Ninkuu dantiisa ka waayana waa la diriraya. Meeshan maamul goboleedada markii runta loo hadlo waa xaftarro, mid kasta ahaadeen xaftarro dalka.
Waa tahay. Xaftarra maxaa loo jeedaa?
Xaftar adeer waa qabqablayaal dagaal oo kale, waa niman iyaga dantooda inay fiirsadaan maaha aan wax shaqaa dan ku lahayn. Deni hadda nina dan uma wado, tiisii buu ka arki waayey. Xasan bay isqabteen, waxbay ku heshiiyeen. Ninka la yidhaha Deni wuxuu ka hadlay midiyu ka hadlay, telefishin buu ka hadlay. Waxaa la yidhi mudane madaxweyne, maxaad adigu u sharaxan tahay oo raadinaysaa, xabar ka raadinaysaa?
Waa tahay.
Wuxuu yidhi Farmaajaan godka ka saaraya, anugu dadka ila saarana waa ku taageeraya, Farmaajo saaraya oo godkii ka saaray.
Waa tahay.
Marka cagaha dhigo baan leenahay. Farmaajo adigu hadafkaaga wuxuu ahaa Farmaajo xilma doonayn, ra'iisul wasaaraan doonaya ma oran, madaxweynaan doonaya ma aadan oran, ma caddaysan.
Haye.
Warkaaga wuxuu ku caddaystay ra'iisul Farmaajaan eryaya, Farmaajo waa ku dhaafay. De Xasan la shaqeey, ama ha khaldanaado ama saxnaado, isagaa dalkii madaxweyne ka ah, mandatekii isagaa haysta. Xasan waxyaalo badan oo lagu dhaliilayaa baa jira. Waxaa lagu dhaliilayaa Xasan waa madaxweyne, waa madaxweynehaygii, anigu caaqilkiisi baan ahay, caaqil Soomaaliyeed baan ahay. Waxyaalaha uu ku khaldan yahay waa sheegaya, aamusi maayo. Laakiin Xasan waxa lagaga khaldan yahana waan tilmaamayaa, wuxuu isagu khalad ku leeyahana waa tilmaamaynaa. Puntland wax badan bay tabanaysaa.
Waa tahay.
Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba waxbay tabanaysaa. Gogol baa la rabaa in loo dhigo. Puntland ma aha ninka la yidhaahdo Deni keliya, wasiiray leedahay, xildhibaanay leedahay, waxgarad odayaalay leedahay. Waxaa la yidhaha nidaamka noocan bay isku raacsantihiin. Annagu dalkii in la burburiyo oo deen cafinta la burburiyo oo waddankii wax walba la hor istaago oo in yow lala fadhiyo meel, annagu kuma raacsanin Deni.
Suldaan Xaqdir, dadku waxay isweydiinayaan, waxaa la ogaayay Puntland oo warqad soo saartay sheegtay in aysan dowladda dhexe la shaqeynin, ay tabashooyin qabto. Waxaa xigay madaxweynihii oo masaajid ka dhex istaagay oo yidhi Puntland burburay qarka u saaran tahay. Ra'iisul wasaare ayaa xala ku xigsaday. Maxaa u muuqda madaxda sare waxaan Puntland burburinay ay sheegayaan ee shacabku aysan u jeedin maxay yihiin?
Burburka ay sheegayaan maslaxadoodii bay isfahmi waayeen.
Ha. Waa tahay.
Madaxweynihii Puntland iyo madaxweynihii Soomaaliya, horta madaxweyne lama oran karo maamul goboleed. Anugu madaxweyne waaba ka dayn lahaaba, barasaabada baan oran lahaa maamul goboleedada. Madaxweyne dalka nin baa ka ah, laakiin dhibaatooyinka inoo yimi oo hadda ay wax la dhismi waayeen baa waxay ka mid yihiin nin walba waxa la yidhaha madaxweynaha tahay. Marka tan hadda oo ay isku haystaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay sheegayaan, adeer burbur ma jiro, cidinana wax burburin mayso.
Burburkan la sheegaya dadka u muuqan muxuu yahay? Burburkan muxuu yahay? Haye. Haye.
Puntland mandate bay leedahay.
Haye.
Ninkan 4 sanaa la doortay, afartii sano markuu dhammaysto ama waxbaa loogu darayaa oo dadka afriisanaya oo sanad waa loogu daraa oo Farmaajaa loogu daray oo Xasan baa ku darsaday oo nin walbaa ku darsada, ama waxbaa loogu darayaa ama xilkuu ka degayaa oo bannaan buu marayaa oo waa loo fadhiisanayaa. Meeshan khasab iyo qoryaa la isu qaadanayaa iyo Puntland ma aha dad sidii mooryaanta isku carara. Dhaqan bay leedahay, siyaasiyiin bay leedahay, waxgarad bay leedahay. Meel xabada la iskula ordo ma aha Puntland. Khatarta ay sheegayaan Xasan iyo ra'iisul wasaaruhu sidaa u ballaaran ma aha, khatar sidaa u ballaaran ma aha. Laakiin Xasan iyo ra'iisul wasaare Xamse, dalka nina ra'iisul wasaaru ka yahay, nina madaxweynuu ka yahay. Waxaa la rabaa iyaga laftoodu albaabadooda inay ballaariyaan, dadka inay wax weydiiyaan, cuqaasha waddanka joogta inay u yeeraan, wasiirada iyo xildhibaanada inay u yeeraan. Xildhibaanadan iyo wasiiradan meesha fadhiya ma baraboyn ba maxay yihiin iyagu? Soo dad bini aadan oo gobolka matala soo dad gobolka matala maaha. In loo yeero oo la yidhaahdo maxaa qorshaha noocan yahay, shir ballaaran la furaa loo baahan yahay. Xamse xoogaa caraa ka muuqatay xalay, xaqna looguma le in la yidhaahdo ma gelayso Puntland. Waa ra'iisul wasaare waddanka oo mandate leh, laakiin ra'iisul wasaaruhu gaabis baa ku jira. Annagaa leh meeshan 4.5 baa lagu fadhiyaa.
4.5-ka dhinaci loogu fadhiya oo dhinac ayaga ahaa tabasho badan baanu ka tabanaynaa.
Waa tahay.
Odaga waxaa la leeyahay kursiga waa iska fadhiyaa, dhinacyada geesaha baa lagala fadhiyaa, odagu male awood uu meel ku maro, mandate ballaaran male. Marka waxaanu leenahay Xamse, Puntlandna waa ka degaysaa oo waa ku khasbanta inaad ka degto. Nin kuu diidi kara male. Nin Puntland Soomaaliya ra'iisul wasaare waddankaa tahay, waa ka degaysaa. Laakiin burbura kan waxbaa burburaya. Waxaan u aragnaa waxaa odayaashu in xoogaa sas kale u muuqday. Burbur ma jiro, laysna layn maayo, mana burburayso.
Xalay ra'iisul wasaare hadalkiisa waxaa ku jiray in loo baahan yahay shacabka Puntland inay kacaan oo arrintan ay u istaagaan. Soo uma muuqan hadalkaasi in kicin dadweyne uu sameynayo oo uu si horkeenayo maamulkii meesha ka jiray ee Garowe fadhiyay iyo dadka shacabka ahay?
Adeer, ra'iisul wasaare warkiisa maaha dadku ha kaceen, laakiin ra'iisul wasaare warkiisu wuxuu yahay taa xoogaa waxaan u arkaynaa, xoogaa dhaliil baan u arkaynaa, sababtoo ra'iisul wasaaruhu waa madaxda waddanka. Ra'iisul wasaaruhu xaq wuxuu u leeyahay lacagatan hadda deyn cafinta ah, deyn cafintu mandatekeedii iyagu hadda laftooda xoogaa ina ka yimaadaan dhinacooda in Deni keliya la saaro maaha. Deni waxbuu tabanayaa, waxbuu diidey, u yeera oo gogol u dhiga, maamul goboleedaa jooga oo ha loo diro, annagaa cuqaashiiya odayaashiisiya. Deni maaha qof meel ku qufulan oo keligii siduu doon wuxu rogaaya. Dad buu leeyahay, eel buu leeyahay, waa lala hadli karaa. Hadduu qallooc wado annagaa le adeer jooji, annagu dowlad baanu rabnaa, federaalkaanu ka tirsannahay, ma ahin dowlad dhinac u go'aysa. Laakiin burbura kan odayaashu xoogaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ku saseen, wax ballaaran oo dhacaya Puntland kama jiraan, mana imaan karaan.
Marka la fiiriyo hadda marxaladda ay Puntland ku sugan tahay, doorashooyinaa ka bilowday shalay, waxaa muuqatay in olole ballaaran oo doorashooyin qof iyo cod ay bilowdeen. Wuu duray ra'iisul wasaaruhu in Puntland ay doorasho qof iyo cod ka dhici karto. Puntland hadda sida wax loo wado maxaa ka qaldan oo aysan doorasho qof iyo cod uga dhici karin?
Adeer, Puntland qof iyo cod kama dhici karo, waa ku raacsanaya ra'iisul wasaare.
Waa tahay.
Warkaa hadda ra'iisul wasaaruhu yidhi nin iyo cod Puntland kama dhici karo, aniga lafteyda ku raacsan, anigoo reer Puntland baa ku raacsan.
Maxaa ka qaldan hadda sida wax loo wado?
Waxaa ka qaldan nin iyo codka waxaa la rabay hore in loo shaqeeyo, in dadka la sii diiwaan geliyo, in ummadda waa hore wax loo sheego. Haddeer oo 8 bilood u hadhay baan dalkii nin iyo cod gaarsiinayaa maysiir, waa runtiis. Nin iyo codkan waxaa la rabay hore in looga shaqeeyo, degmooyinka inay tagaan, dhul badan baan la marin, dhul badan baan kaararka qaadan, dhul badan baan codod laga qaadin, dhul baa isaga laftiisa Deni laftiisa xoogaa tuurta wuxuu ku sitaa. Anaa iri xoogaa inuu dhulka dhigaa loo baahan yahay.
Waa tahay.
Mana dhici kardho hadda, anugu ma qabo nin iyo cod baa ka dhici kara, laakiin waxbaa soo dhowaan kara.
Wasiirka warfaafinta Puntland maalin wuu hadlay, wuxuu ka jawaabay hadalkii madaxweynaha ka soo yeeray. Wuxuu sheegay in madaxweynuhu uu yahay nin xanuunsan, hadalkiisuna uusan Puntland agteeda qabashaba ka lahayn. Hadalkii wasiirka marka la fiiriyo, wasiirkii warfaafinta oo ku hadlaya maamulkii Puntland afkiisa, inuu yidhaahdo madaxweynihii federaalku waa nin xanuunsan, Puntland wuxuu agteeda ka yahay nin daawada laga daba sidoo aan lahayn awood uu xataa tafaaculaad ku sameeyo, maxay ka dhigan tahay?
Adeer, taasi waa erey gaf weeye. Ninkana waa madaxweyne dhan oo dalka madaxweyne ku ah, annagu xanuunna kuma arag. Ra'iiskii waddanka weeye. Puntland iyo gobollada iyo Soomaaliya maanta mandhatekeeda shaabadda isaga haysta. In lagu taageero oo waxyaalaha xataa laga tabanayo hoos gogol hoose loo wada hadlo baa la leeyahay, laakiin media in loo mariyo dawaa laga daba sidaa iyo waa xanuunsan yahay iyo waxaasi waa khalad, waana erey gaf. Annaguna waxaan oran karno oo ku raacsannahay ma aha. Xasana nin xanuunsan maaha, waa ninkaa dalka xakumo oo caalamka meel walba maraya. Arrintaasi waa arrin xoogaa qadafa, qadafkaasna ma habboona madaxweynaha in la yidhaahdo kelmadda in lagu yidhaahdo, arrin habboon maaha.
Odayaashii Puntland baa tihiin, waxgaradkii aad tihiin, ma isku dayda inaad xaaladda halkan ay maraydo, mar haddii xanuun la isku sheegayo, mar haddii la leeyahay Puntland 20 iyo dhowr maalmood ku burbure, wax weyn baa meesha ka jira dabcan, ma isku day inaad u dhaba gashaan oo aad xallidaan odayaasha, aad yac kala dhahdaan maadaama aad tihiin cuqaashi?
Adeer, waxaa la yidhi ninkii fadhiga kugu arki waayo looma sano joogsado.
Waa tahay.
Dalka annagu xaq baanu leenahay, cuqaashi baanu nahay, Puntland keliya kama ahine, cuqaashi Soomaaliya aanu nahay. Wanaagga Soomaaliya inaanu ka wada shaqeynaanu xaq u leenahay. Markii ra'iisul wasaaruhu meesha intu kaga timi oo dabayshu kaga timi waa garanaya xoogaa waxaa moodaa Xoogaa mooshin iyo ayaamaha laga keenkeenay iyo waxaa laga yaabaa inuu kuleyl geliyey oo isaga laftiisu uu dareen galay.
Xagee ka timid?
Ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaare Soomaaliya, kursigan uu ku fadhiyana reer buu ugu fadhiyaa. Cid ka qaadi kadho oo bedel iyo ka tag oran ka dhahna ma jidho. Horta taa ha ku kalsoonaado. Laakiin hadduu shaqadiisa gabo oo mandate-ka uu leeyahay uu gabo, annagaa odhanayna kursigaa bannay, waa la caddaynaya.
Waa tahay.
Kursiga waxa ugu fadhiyaa waxa weeye waa inuu wax qabto, wax qabad.
Waa tahay. Maadaama odayaasha ay halkan kala taagan yihiin, cuqaasha aad tihiin, xal ma doonteen?
Waa doonaynaa, haddeeraanu diyaar u nahay, shir jaraa'id baanu qabanaynaa. Wixii Deni ku khaldayana Deni waa u sheegaynaa. Dowladda waxaanu ku tabanaynana hoos baanu uga wada hadlaynaa.
Puntland waxay ognahay in wasiiro iyo xildhibaano deegaanka matala ay joogaan Muqdisho oo ay xukuumaddan uu Xamse hogaamiye qayb ka yihiin. Maxaa hadalkooda loo laayahay ayaga?
Adeer, wasiirada iyo xildhibaanada anugu hadda waxaan rabaa inaan baafin geliyo. Anugu nin reer Puntland baan ahay, oday caaqila oo nabadoona baan ahay. Dhibaatooyinka hadda Puntland ay tabato ama waa aragtay, waxaa loogu yimaadaa odayaashooda iyo cuqaashooda, laakiin annagu xildhibaanadii iyo wasiiradii maba haynaba. Deni hadday ceeb wanaag leeyihiin, Deni baa keenay, isagaa xeradii Sarasob ku doortay xildhibaano iyo wasiiro iyo kulli, isagaa halkaa ku soo doortay.
Waa tahay.
Wuxuu halkaa ku soo doortay weeye waxa dalka qarribaya. Maantana inuu eed ka sheegto wax wanaagsan ma aha, laakiin annaga hadda cuqaal ahaan waxaan uga rabnay inaanu baafin gelino oo dadka dadweynaha weydiino meelay jiraan. Maba haynaba, annagii baan ahayn.
Kuwee waa kuwaas marka?
Waa xildhibaanadii Puntland matelayay iyo wasiirada Puntland matela.
Waa tahay.
Dhibaa dhaca wadankii, dhibaa dhacaya, niman dhalinyaro shaqaalaa baa imaanaysa, dad wax bartay oo wadankii dowladda doonaya imaanaya. Ninka xildhibaanka shacabka iyo wuxuu dhexeeya dowladda. Annagu hadda markaanu xildhibaanka u baahno, waxaaba laleeyahay xildhibaankii lamaba hayaba, waa baranom. Marka qofkaas oo kale waa in baafin la geliyo. Marka oo inaanu anagu hadda goolka iyaga qaadano oo hadallo waa ku khasbannahay.
Waa tahay. Siciidani waxaan ogeyn xilliga ololaha doorashada inay Xasan Sheekh saaxiibo ahaayeen, Farmaajo aad ula dagaalamay. Si aad ka dhawaajisay, waxa uu sheegay mar uu hadlay in ujeedada kaliya u tartamo ay tahay in uu Farmaajo meesha ka saaro. Xasan Sheekh iyo Deni way is siteen markii doorashada lagu jiray, xaggee lagu kala boodo sarta ka qorantay?
Deni iyo Xasan Sheikh waxbay ku ballameen.
Waa tahay.
Hoos bay wax ugu ballameen, annaguna waxaasay ku ballameen ma oran karno, laakiin niman saaxiibbaa oo wada socda bay ahaayeen. Wixii ay ku ballameenna kolley waxbaa iska bedelay oo way isqaniineen. Hadday isqaniineenna dee ninka la yidhaahdo Deni waa kaa wuxuu ka soo jeestay Raasi Casayr. Horta mid baan waxaan rabaa inaan Soomaalida fahansiiyo. Gobolka la yidhaahdo Puntland maaha ayre go'an go'an oo aan Soomaaliya shaqo ku lahayn.
Waa tahay.
Ninkii xanaaqaaba inuu yidhahdo lama soo geli karo oo diyaaraddu ma imaan kardho oo looma imaan karo, bolojes baanu ka bixinaynaa. Deni hadduu Xasan oo ay saaxiibkiisa isqabteen inuu gobolkii qufusho, iskuulkii lama geyn karo, hay'adihii ma tegi karaan, mashaariicdii lama tegi karo, wax walba lagama tegi karo, waa ku khaldan yahay. Waana la geynayaa. Denina Xaftar meesha fadhiya maaha, waa qof bini aadan ah, mandate buu leeyahay, waa la doortay, madaxweyne uu ahaa, madaxweynimadiisuu ku egyahay. Laakiin waxa uu dhibsado oo yani dalkii kaga dhibsado oo yani Puntland ka tashado oo Puntland ilo mandate iyo dhaqaale iyo federaalki wax gacan bay ku leedahay, waxa uu ka dhibsado waa ka hadli karaa. Laakiin inuu yidhaahdo wasiir waxbarasho iyo oday baa xanuunsan iyo dawaa laga daba sidaa iyo nooma imaan karo iyo meeshu Xaftar camal la noqdo maaha. Soomaaliya waa Soomaaliya, adeer. Soomaaliya waxay hore u mari weyday waxyaalaha noocaas oo kalea weeye. Waxaa la rabaa dowladdu inay albaabadeeda fudho. Farmaajo asaa kursiga kaga tegey. Xasan Sheekh waxaanu leenahay qaabkii Farmaajo kursiga kaga tegey ha noqon, fur albaabadaada, odayaasha u yeer, dadka warayso, cuqaasha u yeer. Annagaa Puntland matala, ma annagu raalli kama nihin in la yidhahdo dawaa la daba sidaa iyo waa xanuunsan yahay.
Waxaa leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Siciid Deni, Madaxweyne Deni waxay u heshiiyeen marka hore inay Farmaajo la dagaalamaan. Soomaalida waxay ku maamaadaa labadii xaqdarro ku heshiid xaqaa isku diray. Ma la dhihi karaa dagaalkii ay u heshiiyeen Farmaajo ayaa iska hor keenay labadooda?
Kulley waa waxyaalaha sabab in meelaha ku dhow dhow weeye, sabab meelaha hadda oo kale ku dhow dhow bay noqonaysaa, aragtidaasoo kale waa noqon kartaa.
Waa tahay.
Laakiin nin walba dantiisu u dirirayay, dadkuna way isqabtaa, kaambeynadaa ku jira, hadal kaambeyn baa laisugu imaan karaa, waxbaa lagu ballamaya. Siyaasaddu ballan bay leedahay, laakiin siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay, ma leh ballan joogtaa ma leh. Marka maalinba ninkii aad ka aragto bay kuu geynaysaa.
Waa tahay.
Hadda hadday Xasan iyo Deni dirireen, waa bini aadan way isqaban karaan, laakiin waxaa la rabaa dadkii inayan hawshu dadkii shacabka ahaa iyo ummaddii gaarinaya iyaga keligood ku ekaato.
Waxaan leeyahay arrinta Deni kuma eka khilaafka taagan iyo hawsha halkay ka jirto. Awood qaybsiga marka la fiiriyo kursiga ra'iisul wasaarenimada oo teramkan ku soo aaday beelaha tega Puntland iyo qaybo ka mid Jubbaland, waxaa leeyahay dagaalkan reer Puntland oo dhan way la qabaan Siciid Deni, iyagoo doonaya in kursigan kursigii ay heli jireen oo meel kale ka aaday. Nin reer Puntlandna waa tahay, ma jirtaa arrinta ah in reer Puntland ay dhammaantood dagaalka Madaxweyne Deni la qabaan oo ay ka dharifsan yihiin in Xamse Cabdi Barre uu ku fadhiyo kursiga ra'iisul wasaarenimada?
Adeer, aad baa u mahadsan tahay su-aasha ay weydiisay, aad baa ugu mahadsan tahay. Anigu ma qabo in la yidhaahdo Xamse kursigan reerka la yidhahdo reer Puntland baa iskale. Xamse waa nin reer Puntland matala, kursigan 4.5 ahaan buu ugu fadhiyaa. Waa nin Daarooda, waa nin Kabla Laxa oo Ogaadeena. Kabla Laxna dee kursiga ma istaahilaan lama odhan karo. Kursiga ay uu ku fadhiyo Xamse reer buu ugu fadhiyaa, 4.5 ahaan buu ugu fadhiyaa. Laakiin waxaa la rabaa 4.5 ku ugu fadhiyey Deni ma oran karo reera kale kursigan ma qaadan karaan ama ma heli karaan. Mustaxiil. Waxa nin ragay ku hadlo ama iskeeno maaha, hadduu yirina waa ku khaldanya. Laakiin Xamse annagaa waxaanu leenahay haddii uu mandate-kiisa iyo nidaamkiisa ka soo bixi waayo, ra'iisul wasaarenimo ka soo bixi waayo, waxaanu leenahay oran mayno kursiga maysta. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare, wadadan aa ku joogtaa maaha tii karakeeshinka qarka inaga tuuri lahayd weeye, tan toosan mar. Marka ra'iisul wasaare wuxuu leeyahay talo, dadka inuu wax weydiiyuu leeyahay, albaabadiisa inuu furuu leeyahay, inuu sheekadiisa ballaariyuu leeyahay, inuu dadka uu matalo ay arkaan buu leeyahay.
Waa tahay, waa soo gabagabaysanaynaa. Xal ra'iisul wasaare maruu hadlaya wuxuu sheegay in xukuumaddiisa Dan Qaran ay wax badan qabatay. Hadda sanadaa laga joogaa markii dowladdan cusub ay dhalatay oo Farmaajo iyo saaxiibadiis ay meesha ka baxeen. Markaa isbarbardhig ku sameydid, tusaale ahaan curashadii dowladdii Farmaajo oo Khayre uu la kowsado ra'iisul wasaare ka noqday iyo tan Xasan Sheikh oo hadda uu Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaare ka yahay, bal adoo isu fiirinaya waxqabadkooda, maxaad ku tilmaami lahayd?
Adeer, horta ra'iisul wasaarayaashii soo maray Soomaaliya markii runta loo hadlo, anugu waxaan odhan karaa Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaare ka muuqday dowladdu ahaa.
Waa tahay.
Nin waxqabad le buu ahaa, nin wasiiradiisa ka adag buu ahaa, nin xafiisyadiisa subax walba morning taagan buu ahaa. Xoogaa marka Xamse annagu hadda waxma qaban ma odhan karo, laakiin aad buu u yareeyay waxqabadkiisu. Dhaliishuna ma aha annaga reerka uu hadda kursiga ugu fadhiyo keliya maaha, meelo badan baa laga wada dhaliilaya. Idinku laftiinu tifiyaa tihiinoo haddee inkastoo digdigta iyo aydinaan dowladaha iyo faraha gelin karinoo indhaha laydinku cadcadaynayo, waxyaalo badan oo aad ogtihiin baa jira.
Waa tahay.
Xasan Cali Khayre ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaare shaqadiisa ka adag oo karti leh oo meel marab ahaa, dalkan waxbuu qabtay.
Waa tahay. Xamsane?
Xamse xoogaa waa dhaliilaynaa Xamse.
Xalay wuxuu sheegay in siyaasiyiinta iyo dadka dhaliilaya ay yihiin dad xanuunsan oo aan caro ay madax martay oo xukuumaddiisa ay wax badan qabatay.
Haddii ninka wasiirka faafintuna yidhahdo madaxweynaha xanuunsan, ra'iisul wasaaruhuna yidhaahdo dadweynaha waxay weydiinayaa xanuunsan, xanuun ma jire, waxaa jira dan. Marka waxqabad baa loo baahan yahay. Laydin dhaliilayaa, waxqabadka laydinku dhaliilayo muujiya. Meesha xanuun ma jiro, laakiin waxaa jira waxqabad la'aan la tabayo. Xasan weliba lama oran karo waxba ma qaban, lama oran karo.
Waa tahay.
Markii runta loo hadlo, Xasan meelo badan buu raftay, inkastoo haddaanan faraha gelinayn oo ninka waxqabad ka go'an yahay. Wax badan oo Xasan lagu tiltilmaamayo oo dee qof horta noqon kara adeer wuxuu Ibraahina oo noqon kara daahir iska dadkana u arki karaan ma jiro. Nin walba iima yar waa yeelanaya, laakiin waxaanu leenahay ninka la yidhaahdo Xamse, Xamse, dowladdaada, ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradaada aad baa loo dhaliilayaa, annaguna u dhaliilsanahay, annagoo weliba odayaashii ah.
Farinta ugu dambaysa maxay tahay adirist?
Fariinta u dambaysa oo aan diraya waxa weeye, Xamse mid baan leeyahay, madaxweynahana mid baan leeyahay.
Waa tahay.
Denina mid baan leeyahay, Xamse mid baan leeyahay, oo waxaan leeyahay kursigan ra'iisul wasaare oo ha ku fadhido cid daba fadhiisan.
Waa tahay.
Waxqabadkaagu ha noqdo nin mandatekiisa isagu leh, nin shaqadiisa isagu leh oo u madax bannaan ha noqdo. Warka annaga suuqa noogu imaanaya waxaa la yidhi odagu ma madax bannaana.
Waa tahay.
Xantu markii la sheegaa bay xalaalowdaa. Xamse intaasaan leeyahay. Xamse waxaan leenahay adkay, kursigan adaa leh, nin kabla laxaa tahay. Haddaa adigu maantay booska ay ka soo bixi weydo, nin kaloo kabla laxaa ku bedelaya. Laakiin wiilasha soo dhuqdhuqle oo annaga Puntland iyo kursigan ma istaahilaan iyo leh uma imaan karaan. Reer baa leh kursigan maanta, laakiin reerka waxqabad baa looga baahaya. Xamse iyo jifidaba waxaan leeyahay kursigu ha noqdo kursi Soomaaliya wax loogu qabto. Madaxweynaha Xasan Sheekh mid baan leeyahay, waxaan leeyahay madaxweyne, mudane madaxweyne, waxqabadkaaga iyo shirarkaaga iyo nidaamkaaga iyo soo dhoweynta odayaasha iyo lagaama dayrinayn, laakiin dadka la tasho. Xukuumaddaadu waa tayo daran tahay, wasiiradaadu waa jilicsan yihiin, basati yani maleh baa lagu suuqa waxaa ku jidha dadkan shaqada haya oo ku xiran dowladda, dad shaqooyinkoodii ka adag maha, jileec badan baa jira. Nina ha u joojin hadduu nin ciidana yahay, hadduu wasiir yahay.
Fariintaas oo u muuqan karto in ay tahay Xamse bedel.
Maya, Xamse bedel maaha.
Waa tahay.
Waa is adkay.
Maadaama wasiirada iyo Xamse ay ku xiran yihiin.
Dowladda adkay. Xamse waa la bedelaya. Xamse hadduu shaqadiisa qabsan waa bedel.
Waa tahay.
Xamse meesha waxaa loo keenay bardhoom ahaan looma keenin. Hadduu shaqadiisa ka adkaan waayo waa tagaya oo nin shaqadii qabsan karaa imaanaya oo annagaan ba raalli ka ahayn. Laakiin iyagoo dhan baan waxaan leeyahay dowladdu ha noqoto dowlad taya leh oo adag oo waxqabadkeedu muuqanayo.
Aada umahadsantahay.
Ninka la yidhaha Deni, waxaan leeyahay Deniyow, Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaare Xamse waa ra'iisul wasaarahaagii iyo madaxweynahaagii. Wasiiradaadu inay yidhahdaan madaxweynaha xanuunsan waa ceeb. Wax miidiya laysu soo marin karo maaha, wax laga hadli karana maaha. Waxyaalaha noocaas oo kaleeto waxaa loo baahan yahay waa siyaasad in hoos loo wada hadlo, laakiin in miidiya laysu soo mariyo oo madaxweyne dhan la yidhaahdo da waa la daba sidaa, bolojees baanu ka bixinaynaa. Annagoo madaxweyne dawladda daba sida ma arag. Waxaanu aragnaa madaxweyne dalkiisii madaxweyne ka ah oo shaqadiisii haysta. Marka Deni waxaan leeyahay waxyaalaha aad tabanayso geedka soo fadhiiso, golaha imow, waxa aad tabanayso sheeg, laakiin geedka ha fadhiisan. Annagaa dhaliilaynaa dowladda, laakiin waxaanu ku dhaliilayno maaha inaan mikrofon qaadno gidaarkaa istaagno meelaha aanu marraan hadda weyn albaabada xoogaa nagu adadage. Wax badan baanaan hadda aanaan miidiya ka sheegayn oo waxaan rabnaa inaan hoos u sheegno. Marka waxaan leenahay albaabada ballaariya, ha ka dhiganina xoogaa xisbi keliya meeluu maro xisbiyada badani meelay maraan ka dhiga.
Aada umahadsantahay.
Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.